Aan waxba haysan sidaadoo kale uu raacyo yahay. Ereygan mucaarad, yaa mucaarad noqon kara horta? Qofka markuu waxaystu mucaarad noqon karaa. Adigu ilaa labadii degmo oo Mareexaan lagugu soo daray maahane, xataa system waa dhisan kari weyde. Adiga aad keligaa maamul goboleed isku filan ma noqon ilaa labadii degmo oo ay Mareexaanka lahaayeen lagu keeno maahane. Aniga sababta igu kaliftay inaan waxna diido waxna ogolaado, waxeedaan haystaa. Waxaa la yidhi qofkii Ilaahay xoolo la doonayo siiyaabaa la dhahay. Macnaha dadkii u ciidamin lahaa xoolahaas buu Ilaahay siiyaa qofka markuu Ilaahay xoolo la doonaayo. Aniga inaan mucaarad noqday, inaan muxaafid noqday, dhulkeedu Ilaahay isiiyey iyo degmadeeda iyo deegaankeeda. Aniga waxaan haystaa buur, waxaan haystaa laba badood, waxaan haystaa berri, waxaan haystaa dooxooyin, waxaan haystaa khayraad buu Ilaahay isiiyey. Dhulkeediina Ilaahay waa isiiyey, dadkeediina Ilaahay waa isiiyey. Bila ay muudka iigal. Horta sababta ani mucaaradna iga dhigi karta, muxaafidna iga dhigti karta, taas waa Puntland. Hadduu Cali Xoosh kaaga filaaday oo 5 malyan ah, dee awalka hore ina Daahir Aweysba waxaa kula joogi jiray in Cali Xaaji Warsame iyo niman reer Puntlandaa kula joogi jiray. Waagii aad samaysatay Salbalaarna kuwa reer Puntlandaa kula joogay. Waagii ninka la dhahaayo aad samaysatay Cartana waxaa kula joogay Maxamed Abshir iyaa kula joogay. Waagaasay qof reer Puntland oo la socda Xamar hadduu wax qaban karo waagaasuu qaban lahaa. Maygaag waagaas Salbalaarna waa la soconay, ina Xaaji Aadanaa la socday, Cartana waa la soconnay, Itixaadna waa la soconnay, Bandiiradley iyo ninkii la dhahayaa, ninkii la dhihi jiray Cayrowna waa la soconnay. Laakiin mar walba waxaa ka adkaanaya aragtida Puntlandaa ka adkaanaysa iyo shacabkeeda iyo maamulka meeshaa ka jira. Horta taasna waa taariikh qoran waay. Ani 60kii iyo waxaa kama sheekeeyo iyo niman siyaasado kale riixanaya iyo niman ma aragta xisbiye kale lahaa. Soomaaliya inay dowlad noqoto dad reer Puntlandaa maskaxdeeda kasoo tuujiye. SYL inay noqoto Soomaaliya waxay ku heshiitay mayga federaal wax la dhehay ku heshiisay. Cartanku waxaan kula soo heshiinay Imbagaasi iyo Ceeldhooreed federaal 2004-tii Soomaaliya inay federaal noqotay ku heshiisay. 2012-kiina Soomaaliya waxay ku heshiisay federaalism baa Soomaaliya ku meel gaarka looga saaray. Dastuurka aad dhahaysay ka Puntland iyo ka federaalka ha la mideeyana waxaa ka horeyso, marka u horeyso waa in dowladnimadii Soomaaliya la dhisaa, markaasaa dastuurada la midaynaya. Sababta dastuurada aan loo midaynayna waxaa waaye dowladnimadii Soomaaliya oo lagu heshiiyey oo 2012-kii lagu heshiiyey iyo qodobadii loo reebay dowladda federaalka inay qabato oo ahaa daadejinta federaalisimka, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, xuduudaha, wax alla wixii loo dhisay inay qabato weli may qaban. Markay qabato oo Soomaaliya dhismaheedii dowladnimo laga soo gacan xaaqdo, markaasaa waxaa la midaynayaa dowladihii ka horreeyay dhismaha dowladda federaalka ah. Shaqadii loo dira Xamar maba ay qabaninba. Taasna waxa waaye qodobkaas waa inta aad maygaago dhulkaagu uu kugu filnaan la'yahay oo aad marna u cararaysid Kismaayo oo aad dooxa Jubbo geynayso lagaa qaqabanaayo, marna Hiiraan u cararaysidoo lagaa soo eryaayo aad leedahay dhulka Xawaadlaa wax ku leeyahay, marna aad Shabeellada Hoose u cararaysid oo aad leedahay nimankii ahaa Shabeellada Hoose iska lahaa dhulkoodii baan wax ku leeyahay, marba qolo gurigeeda aad u hanqaltaagaysid. Inaadee dhulka Soomaaliya intaa ka deganayd oo Galgaduud iyo Mudug ahayd waa meesha isku dilka badan oo amniga ugu amniga xun oo Soomaaliya. Dhulka inta aad ka degan tahay maalintii haddaysan waxba ku dhimanin 30 qofaa ku dhimata. Dhulkaagaa wuxuu kaaga baahan yahay inaad u tashatid intaad dhul dad leedahay aa eryanaysid oo marra aad Shabeellada Hoose u ordaysid, marra aad degmo reer Xawaadlo lah ku qabsanaysid, marra aad Puntland dhehaysid dhul baan ma aragtay maamul baan geynayaa, marra aad dhehaysid Kismaayaan waxaan ku leeyahay qoondo, maalinba reer aad ag taagantay. Taasna waa kelmad kale. Waxaa u oroday Axmed Madoobe. Waxaa tihi Axmed Madoobe 15 sano wuxuu iska fadhiyaa Kismaayo oo iska fadhiyaa Kismaayo iska joogaa. Axmed Madoobe waaba la qaban lahaayo, waxaa la dhihi lahaa system samee, laakiin yaa u diiday inuu doorashada qabsado? Xasan Sheekh Maxamuud soomuudhin halkaa isaga kay fadhiiso oo hal sano markuu la joogay iskagama cararin oo iskagama tegin. Maxaa u dhihi weyday markii aad kursiga qabsatay maamul goboleedyada doorashooyinkooda ha qabsadaan? Maxaa u dhihi weyday oo aa u tiri meesha ii farfadhiya? Axmed Madoobe waqtiga waa kaa dhammaada, doorashadaada qabso, Lafta Gareenoo qabso, Cali Guudlaawe oo qabso. Maxaa dastuurka u farafaraysay oo aa ka rabtay? Maxaa dhismaha dowladnimada uga shaqayn weyday?
Maxaa daadejinta federaalismka uga shaqayn weyne? Maxaa horumarka waddanka uga shaqayn weyne? Maxaa shidaal baarista uga shaqayn weyne? Maxaa isku dirka iyo burburinta federaalismka uga shaqaysa? Ilaan inta aad joogtay uu Xasan kursigaa fadhiyey, isku dirka shacabka reer Soomaali iyo hubka la iskugu dhiibaayo iyo burburinta iyo federaalismka iyo dastuurku ka shaqaynayo. Ninka aad dhahaysa dowladda Soomaaliya u dhisaayo Soomaaliya, ninka xildhibaan kursigiisa fadhiya intuu ka kiciyo nin kala geeyey. Marka in adeer, yaynaan isdaalinin, yaynaana iska hadlin. Soomaaliya isma maquunin karto. Qabiil qabiil qasbi kara ma jirto. Qabiil qabiil dhulkiisa ka qaadan karana ma jirto. Qof qof xukumi karana ma jirto. Haddaan kuu sheegayaa, haddii qolo la maquunin karo oo qolo la qasbi karo, Fiqi Maxamed bay Daarood iyo Hawiye qasbi lahaayeen oo Dir ah. Fiqi Maxamed oo degan dhinacaas iyo Mudug iyo ilaa Galgaduud baa waxaa qasbi lahaa Daarood iyo Hawiye. Habar Gidirna Fiqi Maxamed waa qasbi weyday, Mareexaana waa qasbi waaye. Hal markaa ka dishaan, laba idinka dilaan. Soomaaliya isma qasbi karto. Soomaaliya waxbay ku heshiisay, federaal wax la dhahay ku heshiisay. Maygaago federaalkii baan ku wada joogaynaa. Haddii la waayana nin walba gurigiisuu joogaya. Puntland oo 5 malyan oo dadana wiil Cali Xoosh la dhaha uma taliyo. Hadduu Cali Xoosh Puntland u taliyo, adiguna Mahad Salaad baa kuu taliya, adigana Mahad Karatee baa kuu taliya, Mahad Karatee baa kuu taliya. Hadduuba Cali Xoosh uu Puntland u talinaayo oo talada Puntland ay Cali Xoosh hoos taallo, adigana taladaadu Mahad Karatee bay hoos taalla. Marka intaa ku socda, wax la waayey geelow ninkii waalanba u duda. Waa mahadsantihiin.